Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa kol kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa ama maanta wararkeena waxaa ka mid a dalka Syria, dad badan oo lagu laayay iyo dowladda dalkaasi oo lagu eedeeyey iyo Ruushka lug ku leh. Sidoo kale qodobada waxaad kamid aad ku maqli doontaan dowladaha Iran, Qatar iyo Turkiga oo heshiis saddex geesooda saxeexay, isla markaana sii wada isku soo dhawaanshahooda dhinacaasi. Sidoo kalena xaalad ka taagnay dalkaasi Pakistan oo lasoo gabagabeeyey kadib markii militariga ee arrintaasi ay farageliyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan iyo warar kale oo muhiima. 27 bishii November 2017, waana Isniin. Aan ku bilaabay, mas-uuliyiinta dalka Indonesia ayaa feejignaantii ugu sarreysay geliyey jasiiradda loo dalxiis tago ee la yiraahdo Bali, sababo la xidhiidha cabsi laga qabo in foolkaanuhu halkaasi ka qarxay uu sii baaho. Waxaa gebi ahaanba la xidhay garoonka keliya ee ku yaala jasiiraddaas. Waaxda qaran ee maareynta masiibooyinka ayaa sheegtay in foolkaanaha buurta Agunga uu hadda ku dhow yahay inuu qarxo, waxaana wadooyinka laga arkayay baali iyagoo ay ka burqanayaan qiic xoogan oo markaasi kasoo burqanaya hawada sare, iyada oo qiiquna uu egyahay mid markaasi saameyn xoogan ku yeeshay duulimaadyada caalamiga. Daruur ka samaysan uumi oo ka baxday foolkaanaha ayaa gaadhay joog sareysa oo 4000 oo mitir oo hawada sare. Mas-uuliyiinta ayaa dadka ugu baaqay in 12 kilomitir aysan usoo dhaafin buurtaas. Boqolaal kun oo qof ayaa la geeyey guryo kumeel gaad ah iyo hooy si kumeel gaad ah loogu asteeyey. Foolkaanaha buurtaas ayaa markii ugu dambeysay qarxay sanadkii 1963-dii, waxaana xilligaasi ku le-day dad gaadhaya 2000 oo ruux oo markaasi u badnaa dadkii deegaankaasi ka agdhawaa. Tan iyo intii halkaasi ka dambeysana waxaa aada loo ilaalinayay khatarta dadka soo gaari karta, iyadoo kol walba laga daadgureynayay. Halkaad naga socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey dunida. Boobka u sarreeya diinta Katoliga ee Masiixiga ee dal la yirahdo Pope Francis ayaa wuxuu gaadhay dalka Myanmar ama dalkaasi Burma. Boobka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada xarunta ah oo ah dalkaasi Burma ee Yangon, waxaana soo dhaweeyey boqolaal dad ah, kuwaasoo ubaxyo kusoo dhaweeyey, isagoo oo la sheegay inuu doonayo inuu wado fariin nabadeed baa layidhi, oo uu doonayo inuu ka tuugo, waa sida la sheegay, ee dowladda dalkaasi Burma inay joojiso xasuuqa iyo isirsafaynta dadka muslimiinta. Boobka ayaa waxaa la sheegay inuu sidoo kale dalban doono in dadkaasi loo ogolaado inay helaan baa layidhi ama ay qaataan baa layidhi dhalashada dalkaasi, si ay markaasi ay uga mid noqdaan muwaadiniinta dalkaasi. Waxaana la sheegay in soo dhaweynta loo sameeyey aysan ka turjumayn baa layidhi in dowladda dalkaasi ay u dhega nuglaato baa layidhi in ay maqasho baaqiisa ku saabsan in dadka muslimiinta ah dhibaatada laga daayo. Boobka ayaa wuxuu isku tilmaamaa inuu yahay nin isagoo inta badan diin u dhaqdhaqaaqa dhinaca nabadda caalamka, wuxuuna sheegay in masiibada kasoo socota halkaasi ay noqon doonto mid raad weyn oo xanuun leh ku reebta aadanaha haddii aan laga hortegin. Boobku sidoo kale lama sheegin inuu tegi doono goobaha dhibaatadu ka dhacday iyo in loo ogolaa doono inuu soo arko xasuuqa baahsan, kufsiga iyo barakicinta baahsan ee dowladda dalkaasi ay geysatay. Dalkaasi la yiraahdo Burma ayaa la sheegay in 89.1% oo u dhiganta 90% ay yihiin dad Budhiista ah, halka 6% ay yihiin dad markaasi Kirishtaan ah oo u dhigma 3.2 milyan oo 3 milyan iyo rubuc iska dhe, halka Budhiistuhuna ay yihiin 45 milyan. Dadka muslimiinta ama islaamka ayaa ah 2% oo u dhigma 1,200,000, halka Amniista iyo Hinduugu ay midkoodba yihiin 5% iyo 8%. Si kastaba ha noqotee, dadka muslimiinta ah ee dalkaasi Rohinjaha ah ayaa dhibaato xoogan la darsaya, iyadoo aysan jirin cid si dhab ah dhibaatadooda uga qeyb ah. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dalkaasi Syriana duqeyn xoogan ayaa waxay ka dhacday 24-kii saac ee u dambeeyey deegaano ka tirsan dalkaasi Syria oo qaarkood ay ku dhow yihiin magaalada xarunta. Dad gaaraya 80 ruux ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey ku dhintay duqeymo loo maleynaya inay iska kaashadeen dayuuradaha dagaalka ee dalalka Ruushka iyo dalkaasi Syria oo si xoogan u duqeyn uga geystay deegaano ka tirsan bariga iyo koonfurta dalkaasi Suuriya. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku kala badankooda ku dhinteen bariga gobolka Dair al-Suur, iyadoo diyaarado loo maleynayo inay yihiin kuwa Ruushku ay duqeeyeen xaafadda la yiraahdo Al-Shifa, halkaasoo ay ku dhinteen bali 51 qof. Xaafadda Al-Shifa ee dadka badan ku dhinteen ayaa waxay ku taallaa webiga Frat ee markaasi dhinaca raaca.
Magaalada ama gobolkaasi Dacrasoor, gaar ahaan deegaanka Al-Shifa, waxaana 51-da ruux isku meel ku dilay diyaaradaha dagaalka ee loo maleynayo in dalkaasi Ruushka oo taageero lixaad la siiya madaxweyne Aasaadka dalkaasi ay ka dameeyeen. Sidoo kalena dad afar ruux oo kale ayaa waxay ku dhinteen deegaanka la yiraahdo Darnaaj, oo iyaduna isla maalintaas ahayd, iyadoo ka dhigtay jidhiiba isla maalintaas in 55 ruux ay dhinteen saacado gudahood. Dacrasuur gobolka la yiraahdo ayaa wuxuu kamid yahay goobihii ay ugu dameeyeen ee laga saaray ama ay ku xoogan yihiin ku xooganaayeen kooxda la yiraahdo Islamic State of Iraq and Levant, waxaana runtii ISIS. Waxaana la sheegay in sidoo kale deegaankaasi ay dhibaato xoogan kol walba ku hayaan baa layidhi diyaaradaha dagaalka ee dalalka Syria iyo dalkaasi Ruushka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in dadka kale iyaguna ay ku dhinteen ama dad badan ay ku dhinteen bariga magaalada Dimashq ee xarunta ah duleedka ah ama xaafadda duleedkeeda ku taale la yiraahdo Quta, halkaas 25 ruux lagu dilay isku mar, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalkaasi Syria loo maleynayo inay duqeynta ka dambeeyeen. Waxaana la sheegay inay duulaankooda uu ahaa inay dilaan baa layidhi hogaamiye u dhaqdhaqaaqa dhinaca xuquuqul insaanka oo la shaqeeya hay'ad la yiraahdo hay'adda UK degan ee la yiraahdo Syrian Observatory for Human Rights, ama la socoshada ama hay'adda la socoshada xuquuqul insaanka ee Syria oo fadhigeedu yahay magaalada xarunta u ah Britain ee London. Waxaa la sheegay in ninkaasi uu ka fakaday dilka kadib markii ay doonayeen inay ku qaarajiyaan halkaasi, balse ay dileen baa layidhi taa bedelkeedii dad u badan shacab dayuuraadkaas oo iyadoo la sheegay in ninkaas oo la yiraahdo Cabdiqani markii dambe ama Fadil Cabdilqani aan idhaahdo oo uu ka badbaaday uu la hadlay wakaalada wararka ee dalkaasi Mareykanka ee la yiraahdo AP, wuxuuna u sheegay in uu ka badbaaday dilkaas, islamarkaana dad masaakiin ay halkaasi ku leedeen. Wuxuu ku eedeeyey dowladda inaysan dooneynin inay fuliso heshiiskii Astana kasoo bilowday, islamarkaana markii dambe lagu sii saxay magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka, iyadoo kolkii hore lagu saxeexay magaalada Astana ee xarunta dalkaasi Kazakhstan in la sameeyo dhul loo yaqaan dhulka ka caagan diyuuraadka. Balse wuxuu sheegay in Ruushka iyo Suuriya aysan fulineynin heshiiskii ay afargeesoodka ahaa ama saddex geesoodka ahaa ee Turkiga, Iran iyo dalkaasi Ruushka ay wada gaadheen. Wuxuuna ugu baaqay dowladda Turkiga inay soo farageliso arrinta, islamarkaana ay ka hadasho, maadaama Ruushka iyo dowladda Asaad ay wadaan duqeyn aan loogu talagelin deegaanadii xabadda ka caagnaa ama loogu talagalay in militariga laga caagiyo. Iranna waxay ku dhawaaqday in ay horumarinayso hubkeeda gantaalaha ridada dheer haddii loo baahdo, islamarkaana hadday dareento khatar uga imaanayso dalalka Yurub inay horumari doonto, islamarkaana ay gaadhsiin doonto ilaa 5000 oo kilomitir inay gaadhaan. Waxayna sheegtay in hadeerta gantaalaha ballistic missileska la yiraahdo ay haysato Iran ay yihiin kuwo ku eg bay yiraahdeen xadidka ama xajmiga 2000 oo kilomitir, taasoo u dhigan buu yiraahdeen in dalalka khatarta ku ah Iran oo dhan ay si fiican u rushee karaan gantaaluhu. Balse waxa ay ka digtay in haddii loo baahdo ay gaadhsiinayso in intaa ka badan haddii ay dareen dhinaca khatarta ah oo amniga qaranka ay ka dareento baa layidhi dalalka Yurub oo ay markaasi kasoo burqadaan. Madaxa ciidamada ilaalada qaranka ee dalkaasi Iran, ninka la yiraahdo Brigadier General ama sareeye guuto General Xuseyni Salimi, in ay dowladda dalkaasi Iran aan la malaysan, islamarkaana aan loo malaynin bay yiraahdeen inay u weyday buu yiri tiknolojiyad ay ku horumariso gantaalaheeda, balse ay ku sameyn karaan saacado gudahood gantaalo ridadoodu aada u dheer tahay, hase yeeshee aysan dareemeynin ilaa hadda khatar Yurub kaga soo socota. Balse haddii ay dareemaan buu yiri irbad caaradeed oo khatara oo Yurub ka dhana oo Iran ka dhana oo Yurub kasoo fidhiinta, inay dedeji doonaan inay gantaalahooda horumariyaan. Wuxuu ka jawaabayay hadal kasoo yeedhay bilowgii bishan madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo ugu baaqay Iran in wadahadal lagala yeesho bal sida ay tahay in loola socdo hubkeeda ballistic missileska ah iyo gantaalaha ridada dheer, kadib markii dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay ku eedeysay inay u gudbiso qaxootiyiinta hub waxgumaada. Sidoo kale Jenaraal Xuseyni Salmi ayaa wuxuu Salaami ayaa wuxuu sheegay inay doqonnimo tahay in lagu eedeeyo Iran inay hub waaweyn u gudbi karto buu yiri kooxda Xuutiyiinta. Wuxuuna sheegay haddii taasi ay run noqoto in ay taasi muujinayso buu yiri tabarxumada Sacuudiga iyo kooxdiisa dagaalka ah, isagoo sheegay in dalkaasi ay saareenba xanibaad haddii gantaalo noocaas ay gudbaanna ay tahay buu yiri wax u ah buu yiri doqonnimo dowladda dalkaasi Sacuudiga oo iyadu dalka badankiisa ku xeeran buu yiri xeebihiisa iyo garoomadiisana la wareegtay in ay xakamee kari weyday, balse wuxuu sheegay inaysan wax huba u gudbin.
Wuxuuna sheegay in ilaa hadeerto aysan khatar ka dareemeynin dalalka Yurub, balse ay khatar ku hayaan buu dalal gobolka ah oo loo fasirtay baa layidhi dalka Israa'iil iyo dalalkaasi Sacuudi Carabiya, oo uu sheegay inay labadaba u qaybi karaan hub culus oo gantaalaha ridada dhexe. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Iiraan ay sida ugu dhaqsaha badan usoo gebagabee doonto buu yidhi horumarinta gantaale guurguure oo ay 2000 kilomitir aan dhaafsiisanayn, kuwaasoo loola jeedo in ay marba goobtii la doono la geeyo. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay hubkeeda difaaca iyo hubkeeda weerarka difaacul nafsi wuxuu ugu yeedhay ay meel mariyaan. Isagoo u warramayay TV-ga qaranka ayuu jarankaas wuxuu sheegay in ciidamadiisu ama ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ay yihiin kuwo isku kalsoon. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku baaqay in markaasi la dhowri doono xuquuqda dumarka, islamarkaana uu ka hortagi doono meelkadhacyada dumarka lagula kaco. Isagoo la hadleeyay xaflad loogu talagalay maalinta loo yaqaano International Day for Elimination of Violence Against Women, ama maalinta haweenka ee looga soo horjeeda baa layidhi in afcaal xunxun loo geysto, ayuu wuxuu sheegay in uu ku baaqayo in haweenka sharaftooda la dhowro. Wuxuu sheegay qofkii qof dumara ama ninkii raga ee qof dumara dhibaateeya in uu markaasi khiyaanay bini-aadanimada. Wuxuuna sheegay in Islaamku uu farayo in haweenku ay yihiin kuwo sharfan, islamarkaana aan wax dhibaato ah oo cirdigooda ah aan cidna u geysan, islamarkaana wax jidh ah oo dhibaato xagga jirka iyo weerar toona aan lagu qaadin. Wuxuuna ka digay in ay tahay in la xishmeeyo taas. Wuxuuna u sheegay dadka dalkiisa in qofkii lagu arko isagoo haweeney kasoo cabanayso tallaabo adag laga qaadi doono. Wuxuuna ku tilmaamay in dumarku ay yihiin qeyb ka mid ama 50% buu yidhi bulshada markay timaado horumarka, waxbarashada, aaminaada, dhowrista buu yidhi guriga iyo habdhaqanka nolosha, kabarbaarinta caruurta iyo wuxuu yidhi ilaalinta nafta iyo shaqada. Wuxuu yidhi iyagoo intooda badan xitaa wuxuu yidhi ka shaqo badan oo kasoo wax soo saar badan buu yidhi ragga qaar. Wuxuuna ka digay in dowladiisa iyo xisbigiisa uusan ogolaan doonin dhibaato dumarka ka dhan ah kol walba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale isagoo khudbadda ka hadlayay wuxuu caraystay ama ku caraystay hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi isla dalkaasi Turkiga in uu caddeeyo hadal dhowaan kasoo yeedhay oo ahaa in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan lacag u taalo dibadda. Wuxuu sheegay in haddii hal felis ama hal penny oo dibadda u taalla lasoo caddeeyo, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu iscasili doono. Wuxuuna sheegay, wuxuu yihi caddee haddii aad haysid hal penny ama hal felis oo banaanka ii jira ama dibadda ii yaala oo aad caddayso, waxaan ballan kugu qaadaya inaan hal daqiiqo sii joogin jagada, ayuu u sheegay dad isugu soo baxay magaalada markaasi bariga ku taalla ee dalkaasi Turkiga. Wuxuuna yidhi haddii aad caddee weydo, adigu ka har siyaasadda, islamarkaana beentaada meel la fadhiiso. Wuxuu sheegay in uusan $1 ama hal senti aysan u oolin dibadda, islamarkaana dal dibadda uusan weligii lacag geysan. Wuxuuna ka digay in ay sharaf dhac noqonayso haddii loo maleeyo tuhunada uu sheegayo buu yidhi hogaamiyaha ay sida weyn isku hayaane la yidhaahda Kılıçdaroğlu Oglu, oo markaasi ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi ee CHP la yiraahdo ee dalkaasi ee Kamaal Kılıçdaroğlu, oo isagu dhowaan ku eedeeyey madaxweynaha iyo qoyskiisa inay lacag buuxdhaafa ku haystaan dalalka Mareykanka iyo dalkaasi Switzerland. Balse madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa arrintaas genefka ka dhiftay, wuxuuna ku caraystay in uu soo cadeeyo kadibna uu u diyaar garoobo inuu iscasilo madaxweynuhu, haddii kalena isagu uu meesha ka tago, islamarkaana beenta darteeda uu sheegay isku casilo. Dalka Pakistan oo dhibaato xoogan ay ka taagneed maalmihii u dambeeyey kadib markii wadada ugu weyn ee magaaladaasi Islamabad ay isku gadaameen dad fara badan oo markaasi reer Pakistana oo ka cabanayay mid kamid a golaha wasiirada oo la sheegay inuu gaf iyo dabdarro weyn u geystay baa diinta Islaamka kadib markuu diinta caayay, ayaa heshiis laga gaadhay. Heshiiska ayaa intaan la gaadhin ciidanka militariga ee dalkaasi waxaa loogu baaqay inay dadka kala diraan kadib markii booliisku ku guuldaraystay inay dadka kala diraan, dadkuna ay ka adkaadeen booliiska, iyadoo shan ruux halkaasi ay ku dhinteen, 200 oo kalena ku dhaawacmeen. Ayaa ciidanka militariga dalka loogu yeedhay inay arrinta farageliyaan. Militariga oo inta badan dadka reer Pakistan aada u xishmeeyaan ayaa arrinta dhinac kale ka galay, iyagoona xoog adeegsan, waxayna maxkamadda geeyeen laba guddi oo ka kala socday xukuumadda iyo shacabkii banaanbaxayay. Waxaana markii dambe amar lagu bixiyey in jagada laga eriyo oo uu iscasilo wasiirka arrimaha sharciga federaalka oo markaasi uu iscasilay. Waxaa la sheegay in wasiirkaasi oo diinta caayay ee dadku ay aada uga cadhoodeen, waxaana arrinta ku dhawaaqay madaxa guud ee maxkamadda sare ee Islamabad, Khadiim Xuseen Risfi, wuxuuna u sheegay soo baxayaashii In la dhameeyey arrintii, islamarkaana ninkii shaqada laga eriyey, islamarkaana uu shaqada ka tegay. Sidaa daraadeedna dadka loogu baaqayo iyaguna inay fadhiga ka kacaan oo meesha baneeyaan oo ay wadada furaan, islamarkaana 3 casho gudahood lasoo day doono dhammaan dadkii la xidhay. Waxaana sidoo kale lasoo saari doonaa sharci mamnuucaya qof in diinta Islaamka la caayo ama meel looga dhaco. Waxaana wasiir Sahid Xamid ama Xamiid la sheegay in lagu eedeeyey inuu si cawaanimo ah uu diinta wax uga sheegay ama diinta uu caayay. Dadka reer Pakistan ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin jawaabta dowladda ka timid iyo militariga, waxaana militariga lagu ammaanay inuu arrinta si nabadgelya usoo gabagabeeyey. Waxaana la arkayay dadka oo ku kala tegaya goobihii kadib markay ku guuleysteen inay wasiirkii diinta wax ka sheegay si weyn shaqada looga eriyo, islamarkaana uu shaqada ka tago, iyada oo markaasi dadka reer Pakistan ay aada ugu faraxsan yihiin. Wararkii Qatar mid iyo labo, daawadayaasheena qiimaha leh, dalalka saddexda ee Qatar iyo Iran iyo Turkiga ayaa waxay saxeexeen heshiis dhinaca gaadiidka ama dhinaca wax isdhaafsiga gaadiidka ah oo markaasi isku xidhi doono dalalka oo dhan. Heshiiskan ayaa waxaa lagu saxeexay magaalada dalkaasi Iran xarunta u ah ee Tehran, iyadoo halkaasi uu gaadhay wasiirka ganacsiga iyo dhaqaalaha Axmed bin Jasiim Al Thani ee dalkaasi Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Jafeed Shariif ayaa soo dhaweeyey labada wasiir ee ka kala socday Turkiga iyo Qatar, waxaana halkaasi lagu saxeeyay heshiis dhinaca gaadiidka iyo isgaadhsiinta ah oo markaasi ah in ay si xoogan dalalku ay isku dhaafsadaan becsharo, qiimo dhimis xoogan dhinaca cashuurta lagu sameeyey, iyadoo Qatar ay suuqyo waaweyn ka heshay dalalka Iiraan iyo dalkaasi Turkiga. Heshiiskan ayaa waxaa la sheegay in uu lagaga faa'iideysan doono balaayiin dollar oo markaasi dhaqaale xoogan la geli doono, waxaana wararku ay sheegayaan in dalalka oo dhan ay markaasi ka faa'iideysan doonaan baa leeyahay mashruucan cusub, iyadoo oo Iiraan ay noqon doonto dalka isku xidha labada dal, maadaama ay bad ahaan aada isugu dhow yihiin Iiraan iyo dalkaasi Qatar, ayna ku wada yaalaan gacanka la yiraahdo ama wadaagaan gacanka la yiraahdo Persianka. Dalalku waxay ku heshiiyeen in gaadiidka xamuulka ah ee dalalku ay isku kala gooshaan, gaar ahaan kuwa u socda Qatar ka imaanaya dalkaasi Turkiga, lagu wareejiyo alaabtooda lagana raro dekedaha dalkaasi Iran oo aada ugu dhow dekedaha dalkaasi Xamed Boor ee magaalada Aldoxa aada ugu dhow. Waxaana la sheegay in arrintan ay guul u tahay baa dalkaasi Qatar oo la daala dhacayay xanibaad xoogan oo 5-tii bishii June ay saareen dalal uu hogaaminayay Sacuudi Carabiya. Waxaana sidoo kale la sheegay dowladda dalkaasi Qatar ay ku eedeysay dalalkan inay isku dayayaan inay lacagta Qatar kula dagaalamaan caalamka. Waxaana warkaasi kasoo yeedhay madaxa bangiga dhexe dalkaasi Qatar, Khalid Al Khatar. Waxaana Al Khatar uu ku eedeeyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga inay isku dayayaan inay bari furaan lacagtooda, islamarkaana ay ku falisaan lacagahooda kolka ay timaado suuqyada caalamiga, balse wuxuu sheegay in taas ay ka tashadeen dalalkaas. Dalka Baxrayn waxaa maxkamad lasoo saaray dad la sheegay inay baxsad ku jiraan oo la sheegay inay la shaqeynayeen sirdoonka dalkaasi Qatar oo u adeegayay baa layidhi danaha dalkaasi Qatar kana adeegayay kuwa Baxrayn. Waxaana Baxrayn ay ku jirtaa loolan aan la garanaynin halka uu ku damee doono, oo la aaminsan yahay in Sacuudiga u gacan banaanaan la arrinta Qatar uu u xilsaaray in ay iyagu celceliyaan dalkaasi Qatar. Waxaana la sheegay in dalkaasi Baxrayn maalin kasta ay kasoo baxdo go-aan ka dhana dalkaasi Qatar ama dhaleecayn ka dhana ay ku qoraan barahooda Twitterska, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Baxrayn oo arrinta si xoogan isagoo uga shaqeynaya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Cadil Al Jubeer uu ku mashquulsan yahay siyaasadda cakran ee dalkaasi Sacuudiga ee ka taagan caalamka iyo arrimaha gudahaba. Inta aan ku xidhno daawadayaasheena qiimaha leh, tan iyo intayna barnaamijkan oo kale isku arki doonno, amaana.